Simple present iyo simple past ayaynu isku bedbedelaynaa. Sentence simple present ah ayaynu ka dhiganaa simple past, okay, ama mid simple past ayaynu ka dhiganaa simple present. Dabcan waxaynu ku shaqaynaynaa saddexdaa ficil: eat, build iyo see. Kuwan waa pastigoodii iyo past participle-koodii. Haddaba marka hore horraameed horta simple present iyo simple past ayagoo faahfaahsan oo mid kastaaba gaarkiisa u qoran yahay oo gaarkiisa u sharaxan yahay oo gaarkiisa u faahfaahsan yahay ayaynu kusoo baahinay barteena YouTube-ka. Qodobka labaad, maanta waynu isku bedbedelinaa. Haddaba simple present tense waxaa loo isticmaalayay wuxuu ahaa everyday action. Simple present baa horeysiinaya. Ko timekiisu wuxuu ahaa waxa la idhaahdo every, okay, every day action, wax maalin walba dhaca. Soo qodob maaha? Waa simple present. Auxiliarygiisu wuxuu ahaa do iyo sidoo kale does. Verbkiisu wuxuu ahaa present verb, ficilka oo xaadir, yacni aan isbedelin. Sidoo kale halkaa markay marayso, simple past wuxuu ahaa waxa la idhaahdo timekiisu wuxuu ahaa wax loo yaqaano past time. Past time, wax tegay buu ahaa. Auxiliarygiisu wuxuu ahaa, waa simple pastiga, did ayuu ahaa. Sidoo kale verbkiisu waa simple pastige, past ayuu ahaa. Waa marka did ay maqan tahay, se markay did joogto u present garoobaa verbkiisu waa simple pastige. Haddaba halkaa markay marayso, waxa weeyaan mid kastaaba wuxuu wataa saddex calaamadood: one, two, three. Okay, one, two, three. Mid kasta ama tense kastaaba, tensesyadu tan way ka sameyn yihiin. Yani tense kastaaba wuxuu leeyahay waxa la dhahaa time, waxa la dhahaa auxiliary, waxa la dhahaa verb. Waa time, auxiliary iyo verb. Haddii aad tenseka rabto inaad si yaro waafiya oo fiican barto, tense walba intaasubaad u qaybaysaa ama aad u xafidaysaa, markaasaad wax ka qaban kartaa. Haddaba iminka bal waxaan soo qaadayaa sentence simple past. Kaba soo qaad simple past. Waxaa leeyahay simple present aan isku gedgediyo, aan isku bedelo. Dabcan intaan hooyo masaxo, haddaynu intaa soo qaadanay, dabcan intaa waynu fahamsama. Iminkaa isku bedelaya, waxaan isticmaalayaa ficilka eat loo yaqaan. Waxaan leeyahay, kaba soo qaad, waxaan leeyahay they, ayagu waxay cuneen bariis, ayagu waxay cunaan bariis. Yacni simple present baan isticmaalaya. Iyaku waxay cunaan bariis. They eat, waxay cunaan, rice, bariis bay cunaan. Maarata waa simple past weeye. Waxaa leeyahay waa simple present. Simple present, they eat, waxay cunaan, rice, bariis. Waa simple present. Okay, they, ayaga, eat, waxay cunaan, rice, bariis bay cunaan. Haddaad isweydiinayso auxiliary may, waa kaa waan kusoo hadalay sida looga saaray waxaas, wuxuu yaallaa YouTube-keena. Haddaba they eat, waxay cunaan, rice, bariis. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo iyagu waxay cuneen bariis oo ka dhiga simple past. Horta subject waxaan xasuusanaya they, ayagu. Muxuu qaataa auxiliaryga? Did buu qaataa. Laakiin markuu hadal caadiya sentencesku yahay, didna waa laga tuuraa. Taana waa soo sheegay iyadoo si gaar uga hadlay. Deetana marka auxiliaryga laga tuuro, marka qura laga tuuri kara waa markuu yahay hadal caadi suma. Marka auxiliaryga laga tuuro, ficilkii hadduu ahaa eat oo present ahaa, muxuu noqonayaa? Ate uu past garoobaya. Kadibna they, ayaga, ate, waxay cuneen, rice, Builds bay cunayaan. Soomaaliya labada midna ma wato wax auxiliary. Tusaale ahaan, imika present continuous waxa u calaamada am, is, are. Simple future waxa u calaamad shall iyo will, sama? Laakiin kani labada midna ma wato auxiliary. Hore usoo sheegnay oo waxaan nidhi simple present wuxuu qaataa do iyo sidoo kale does. Simple past wuxuu qaataa did buu qaataa oo keliya. Hase yeeshee labada tense-ba markay hadal caadi yihiin, hadal caadiya waxaan ka wadaa marka aanay su-aalna ahayn oo su-aal ku jirin, diidmo ama wax not ah aanay wadanin, su-aal gaaban aanay ahayn, ay caadi yihiin, labada tense-ba auxiliaryga ama ficil caawiyaha way tuuraan oo meesha way ka saaraan labada tense-ba. Marka ha ka saaraan iminka do-da maarta, haddii laga tagayo haddii lagu daraba sheekadeedu waa isku mid, isbeddel ma keento oo sentence-ka ama hadalka wax isbeddelo kuma keenayso. Laakiin haddii does imika tusaale ahaan meesha laga saaro, sentence-ka waxbay ka bedelaysaa, oo waxay ka bedelaysaa hadday does baxdo waxaa soo gelaya ama es baa soo gelaysa, ama ies baa soo gelaysa, ama he ama s baa soo gelaysa. Oo tusaale ahaan es waxaa lagu daraa wixii ku dhamaada shan xaraf lahaa, wixii s ku dhamaada, x ku dhamaada, z ku dhamaada, okay, waayahay, z ku dhamaada, o ku dhamaada, h ku dhamaada. Intaa wixii ku dhamaada waxay qaataan es. Waa nin ka soo hadlay si qoto dheer u hadalkaas. Ies na markay y ka dambaysa xaraf weyn, sida tusaale ahaan try, waa inaa laga jaraya maadaama shaqa kusoo reynay, sida noqonaysa maxay? Try. Inta soo hadhay wada s. Sorry, sorry, waxaan leeyahay tries, tries. Okay, marka haddii does meesha ka baxdo, ficilku wuxuu qaataa es, ies. Hadday laakiin do ka baxdo, muxuu ma qaato? Iminka waxaa meesha ka baxay waa do. Do-duna wax bedeli mayso. Laakiin simple pastiga marka did laga saaro, ficilkiisi wuxuu noqonayaa past buu noqonayaa. Hadday did soo gashana, present noqonaya. Tusaale ahaan iminka kaba soo qaad, waayahay, horta taa sii wado, yaa si ku dhigin, taa aan sii wado. Waxaan leeyahay kaba soo qaad isagu wuxuu dhisaa guryaha. Asagu wuxuu dhisaa guryo. He, asagu wuxuu dhisaa guryo waa simple present. He, asagu. Dhisidda maxay noqotaa? Build iyo built iyo built. Build dhisitaan ama dhisa, built dhisay, build soo kala dhisay oo yaqaano pastiga labaad. Haddaba waxaan leeyahay isagu wuxuu dhisaa guryaha. Okay, simple present markuu hadal caadi yahay, do horta sida caadiga simple present auxiliary wuxuu qaataa do iyo he iyo does. Laakiin markuu hadal caadi yahay, labadaba khadka laga saaray. Tan haddii laga saaray, haddii kale waa isku mid. Laakiin haddii does tana taqato, waxay soo kordhinaysaa ama s ama maxaa leeyahay es ama ies ama s, es, ies ama s. Intaa midun bay sinti ayuunbaa ficilka xagga karaya haddii la saaro weeyaan. Okay, markaa imika build soo qaad. He asaga build waxaan ku darayaa s. He builds wuxuu dhisaa. Houses guryuhu dhisaa. Xaggaan dhisaa kan ilaa build baa ahayd. He builds na waan dhigay. Xaggaan dhisaa kan S-ta waxaan ka keenay waxaa meesha ka maqan does. Doesna waxay meesha ka maqnaataa marka tense-ku noqdo hadal caadiya. Waxaan ka hadlaya waa simple present, hadal caadiya, su-aalna ahayn, diidmana ahayn, su-aal gaaban ahayn, ayaa waxay imanaysaa es, ies ama s. Tusaale ahaan es waxaa qaata wixii shanta xaraf ku dhamaada, ies waxaa qaata y ka dambeysa xaraf weyn, waxaa laga jaraa y, ies, inta soo hadhay wada s. Waxaan kaga soo hadlay tukeena si khaas aan soo. Okay, he asaga builds wuxuu dhisaa houses guryuhu dhisaa. Okay, markaa builds waxaan S-ta ku daray shantii xaraf ee es taqaanin lahaa uma dambeeyaan. Ka saar so d maaha, d ka mid maaha shantii xaraf ee es taqaaninaya.
Kana mid maaha kuwa IES qaadanaya. Kuwa IES qaadanaya ka mid maaha, waayo y kama dambaysa xaraf weyn. Inta soo hadha maxay ahayd? S. Marka waa inta soo hadhay, waa intii soo hadhay. He builds, wuxuu dhisaa, houses, guryuhu dhisaa. Ore waxaan dhahayaa asagu wuxuu dhisay guryo. Okay, he waa soo qaadaya. Build waa dhistaan, builtina waa dhisay. Simple past wuxuu qaataa past verb. He, asaga noqonaysaa, built, wuxuu dhisay, houses, wuxuu dhisay guryo. Maarta? Okay, xagee buu geeyey auxiliarygii uu qaadanayay ee loo yaqaanay did-da? Wuxuu geeyey markuu hadal caadi yahay ee saa u yaallo, did-du waxa weeyaan totally meesha ugu baxsan. Haddii did-da meesha laga saarana, ficilkiisu wuu past garoobaya, wuu past garoobaya. Siday ficiladu past garoobaan waxaynu ka soo hadlay YouTube. Okay, halkaa markii marayso, taas waa tahay. Aan tusaale kale sii raaciyo, tusaale kale aan sii raaciyo. Waayahay, sidoo kale koo soo qaad, waxaan isticmaalayaa verbka loo yaqaano, cafwan, saasay qorantaa: see, see, saw, seen. Hello, taasi sidee loo aqriyo? Dadkiina waxay yaqaanaan saw, laakiin maha saw, waa saw. Saw loo aqriyo, saw. Okay, waayahay. Haddaba waxaan leeyahay iyadu waxay aragtaa Cali. Cali, iyadu waxay aragtaa Cali. She, ayadu, sida ma sidaas soo arkiti ma, waxay noqonaysaa she sees Cali. Waxaad isweydiinaysaa S-tan maxay kasoo boodi ee laga soo halgaaday? Waxaa laga soo halgaaday way kasoo boodiyey simple present tense loolan jiray markuu qaadan jiray do iyo sidoo kale does. Haddii meeshu hadal caada tahay oonay su-aal lahayn, diidma lahayn, su-aal qaban lahayn, labadaba waa laga tuuri jiray. Deetana tan haddii laga tuuro wax dhiba ma keento, laakiin haddii does laga saaro meesha, waxaa ficilka kusoo biiraya ama es ama ies ama s. Oo es waxaa lagu daraa ficilada ku dhamaado shan xaraf mid ahaan, ama s ku dhamaado, ama x ama z ama o ama h. Wixii intaa ku dhamaado maxaa lagu daraa? Es. IES maxaa lagu daraa? Wixii ay ka dambaysa y xaraf weyn. Yani y waa inay xaraf shan alif bartay soo geli, waa inay xaraf weyn ka dambaysaa. Fly soo maa ka jar, waa laga tuuraya. Y flies, ies. IES waxaa qaata wixii saas oo dhan noocaasa ee y ka dambaysa xaraf weyn. Inta soo hadhay waa wada s. Markaa imika tusaale ahaan ereygan wuxuu ahaa see buu ahaa oo arag. Shantii xaraf ee es ta qaadan lahaa miyay ka mid tahay? Waxaa u dambeeya ee edu. Shantii xaraf miyay ku jirtaa edu ee es ta qaadan lahaa? Es ta, yani es ta qaadan lahaa. Shantii xaraf ee es ta qaadanayay miyay ka mid tahay edu? Waa maya. Okay, sidoo kale edu may ka mid tahay kuwii loo ogolaa inay qaataan IES, inay qaataan IES ta way ka dambaysa xaraf weyn? Maya. So s domain inta soo hadhay, edu waxay ka mid tahay inta soo hadhay. Sidaa laajigeed saas u raadiy s. She, ayadu, sees, waxay aragtaa Cali. Okay, waxaan rabaa inaan u bedelo simple past oon dhaho waxay iyadu waxay aragtayba, way aragtayba, Cali bay aragtay. She soo qaad, see waa arkay, sawna waa arkay, waa pastigeeda. Simple pastina wuxuu qaataa past verb. She saw, waxay aragtay Cali. Calaa kulli xaal, sheekadu wax isbedelaysaa waxa weeyaan waa verbska oo ah ficilada iyo auxiliarieska oo ah ficil caawayaasha. Marka ardayda ku dabaqsan grammarkow, waxa weeye abtiya, sheekadu waxay idinka haystaa waxaydaan qaybayn tennisku sidoo habadan u qaybsanay. Kow, tennis walba waxaad u qaybtaa timekiisa Iyo auxiliary timekiisa, verbkiisa iyo auxiliarygiisa oo ah ficil caawihiisa. Soo maarta intaa haddaad xafido ood si fiican niyadda ku sidayso, waxa hubaala inaan tense ugu adkaynaya jirin, hadalkana aad si qurux badan u dhisi karto. Understand? Waxa weeye marka tenseska laga hadlayo, tensesku waxa weeyaan the main part of the grammar. We can say it is the main part of the grammar. Waa qaybta ugu weyn ee ugu muhiimsan grammarka tensesku, waayo dhismaha sentenceska waxaa loo yaqaan sentence construction wuxuu ka yimaadaa waa tenseska. Understand? Marka tensesku waa muhim, gaar ahaan ardayda had iyo jeer imika imtixaanaadka gelaya, imtixaanaadka shahaadiga. Waxaa ka mid ah fasalada eightka, fasalada form fourada, ardayda noocaasa inaad grammarka iska qaybtaan, gaar ahaan tenseska waa muhim. Channelkayga YouTube-ka waxaan kusoo baahiyey tenseska oo faahfaahsan, tense kasta asagoo faahfaahsan oo tafatiran oo tusaalayaal wata oo yani faahfaahsan. Waxaad ka heli kartaa markaas tense waliba asagoo sidii aad u baahnayd aad u fahmi karta, insha Allah. Waa arday kasta oo imtixaan shahaadiya gelaya. Okay.